Waxaan caawa halkan u nimid inaan taageerno walaashan Ilhaan Cumar oo congress woman ah oo districtga shanaad u cararta. Walaashii horan usoo taageernay, haddana waan taageeraynaa. Waxa qurux badanna way qabatay, inkastoo waxay ay officeka wax yaro 2 sanaa joogtay. Walaalayaal, waa garanaysaan 2 sano wixii lagu qaban karo qof office tegay oo shaqo ku cusub tegay oo Congress tegay oo aan hore looga baran, ama qof Muslima ama qof color leh ama qof qaxooti ah inuu immigrant ah inuu weligiis ay ahayd adkeed inuu tago. Marka Ilhaam labadii sano inkastay wax badan qabatay, waad garanaysaan cadow badan bay lahayd.
Congresswoman Omar, Congresswoman Omar, Congresswoman Omar.
Madaxweynihii waddanka u sarreeya cadowgeeda koowaad ah. Marka waad fahmi kartaan waxay qaban karto iyo muddo 2 sano wax saasa maaha, waa wax aada u yar. Waxay ila tahay aniga as a shaqsiyan, as a person, inay Ilhaam shaqo badan qabatay, inay magaca anaga Soomaaliyeed oo adduunyadaba aan wax badan laga aqoon ay dadkana bartay, inay role model u noqotay qof Muslima oo immigrant ah oo hooye ah inay office u cararto, weliba officeka ugu sarreeya wadanka, sharci dejinta inay tagtay. Marka Ilhaam waxay nooga baahantaha markaan iyo mar walba iyo mar soo socota inaan mar walba garab istaagno, caawino, taageerno wixii aan u qaban karno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda koley. Ilhaam Soomaaliya keliya ma matasho, laakiin dadka degmada shanaad degoo dhan bay matashaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la hadalno, communityga Soomaalida oo kala duwan, kuwa suburbanka degan iyo kuwa gudaha degan ba, Ilhaan in loo istaago, la caawiyo. Ilhaamna waxaan leenaha, walaashay, waana ku garab taagana mar hore iyo mar dambe iyo mar walbaba, insha Allah waadna kusoo bixi doontaa kursiga. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.